على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa xalaqaadkii ka hadlaya ummahaat almu'miniin ayaan ku jirnaa weli. Waxaan xalaqaha hore aan kasoo sameynay Safiya bintu Xuyeyn ayaan kasoo hadalnay, radia Allahu canha. Waxay ahayd qof aad iyo aad yahuudiya inaheedan soo sheegnay. Waxaynu maraysay qisadii nabiga calayhi salatu wasalaam markuu xaasaskiisa xajka uu kaxeeyey ayaan maraynay. Nabiga calayhi salatu wasalaam xaasaska dhan xajka uu kaxeeyey, nin kastana marka qof kastana wuxuu haastay awrkiisa iyo hawdijkiisa ku jiray, ilaa iyo marka dambe ay awrkii uu Safiye uu fariistay, uu soco waayey. Markaas waxay tiri nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa waa ooyey tiri. Nabiga calayhi salatu wasalaam aa ii yimid oo ooyintii iga tirtiray, ilinta gacanta iga tirtiray. Markuu iga tirtiray kadib ayaa waxaa dhacday tiri marka uu i canaantay oo dhahaya ma jeclayn nabiga in meeshaas lagu hakada, ma jeclayn, laakiin waxay tiri aad buu iu canaantay, laakiin waxay tiri ooyintii waan joojin waayey anigana. Marka dadkii uu amray in la safarka la furto oo safarka meesha lagu furo, asagoo nabiga aan jeclayn. Haddana furashada markuu furto waxay tiri anaa cabsay tiri, maxaa tiri nabiga alayhi salam maanta waa ku xanaaqay naftiisa ama wax kaa gaartaa. Waxay tiri Caaishaan u tegay marka, radia Allahu canha. Caaisha ayaa waxaan ku yiri nabiga calayhi salatu wasalam, aniga waxay tiri nabiga caawa maanta anaa iska ley tiri maalintayda wey. Nabiga calayhi salatu wasalam xataa markuu kaxeeyo dumarka safarka u kaxeeyo, qorituur soo samaynayo kaxeynta ay haddana ciddii usoo baxdo, haddana maalinba qof ku qori jiray, qofba maalin ay lahaa jirta. Waxay tiri markaas meesha la fariistay, teendhadeeda teendhooyinkee la xirtay, nabiga calayhi salatu salam aniga maalinteeda ahayd tiri, laakiin markaan qol aan teendhada la gala aan baqay tiri, nabiga oo caraysan oo xanaaqsan arkay. Waxay tiri Caaisha kaa maslixi karta. Caaisha u timid. Caaisha radi Allahu canha ay waxay ku tiri aniga ma ogsoon tahay ina maalinteeda aan cid aan ku doorsanaya jirin, laakiin nabiga calayhi salatu salam ina iga raali garaysid ayaan rabaa, anaa teendhadaada jooga, adig u tag nabiga calayhi salatu wasalaam iga maslaxee. Caaisha radi Allahu canha marka waa soo baxday tiri, dharkeedii soo xiratay, nabiga ugu soo gashay oo xataa marka dambe Caaisha ka hadlaysay tiri nabiga wuxuu yidhi Maalik iyo Caaisha maanta toogadaada ma ahayn, maxaa halkan qiimadeeda ku keenay? Marka nabiga xaqu markasta sheegaya. Markaas waxay ku tiri dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, taas fadliga Ilahi waay subxaana wa tacaala, ciduu rabo ayuu siinaya. Sidoo kale maalintii markii habeenkii meesha la seex la joogay ayuu waxaa watay Zaynab bint Jaxsha radi Allahu canha ayaa waxay wadatay geel fara badan ay wadatay. Marka wuxuu yidhi hal awr ka sii oo safarkay ku gasho. Marka waa diidaalin marka hore, waxay tiri yahuudi maxsina oo nabiga ku caroodo ilaa iyo maalmo xataa ula hadlin, ilaa iyo Mina markii la joogo Zaynab lama hadlina la yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Halkaas marka waxaa ka garanaysaa inay ay dumarka la qabo xataa ummahaatu muuminiinka inay dhex wax marayaan, laakiin nabiga calayhi salatu salam soo u meeraya la doonaya oo qofka ninka ragga ah oo wax guursadan, dumar badan guursado, ma aha inuu hadduu meereyn karin inuu halkiis ku ekaado run, haddii kale naartii ku jiidayaan, beri xaqdaray gelinayaan asagana. Marka waxbaa dadka ay kala sheeganayaan. Xataa nabiga calayhi salatu wasalaam nin kasta tan waa u carooday, mar Zaynabhood u carooday markii ereygaas tiri. Gabadha markii faraskeeda awrkeeda u fariistay waa canaantay inuu, laakiin naxariista haddana dumarka nabiga kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa dad dhan safar ku jiro oo qof wax ka naqdeen ayuu ummaddan safarka sahayda u dejiyey nabiga alayhi salatu, safarkii ayuu furay. Intaas waxay tahay inay tahay mas'ale ah in dumarka loo naxariis mar kasta oo waxbaa ka dhici kara, gafafa ka dhacaya, waxbaa dhacaya, in loo xariistan iyadan waa ka faa'iidaysanina. Sidoo kale waxyaabaha Safiya bintu Xuyeyna radi Allahu can lagu yaqaano oo macquul ah waxa waa qisadii nabiga calayhi salatu wasalaam waagu uu ictikaafay. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ictikaafay oo ictikaafkaasuu ku jiray ayay Safiya soo booqatay. Marka radi Allahu canha Safiya soo booqatay, markaasuu soo dhoweeyey. Haddana fiir nabiga naxariis nabigiisa tendhadiisii ku booqo, meeshiisa uu jiray ku booqatay, waa soo dhawey. Habeen mugda ah soo la socda ayaa waxaa dhacda marka laba nin oo saxaabada kamid ay arkeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markay arkeen nabigu meel mugdi ah qof dumar la jira, waa socodkay boobsiyeen. Waxay nabiga yooni arkin. Nabiga laakiin waa uu yiri, wuxuu yidhi calaa rislikuma, wuxuu yidhi ha degdegina, uu yidhi inaha Safiya xaaskeyga waa, dumar kale lama socdee, waa xaaskeyga. Markaas ay ku yiraheen rasuulka Allo, anaga ma adi kaa shakinayn? Markaasuu yidhi la, wuxuu yidhi fa ina shaydaana yajri majra dam, shaydaanku wuxuu ku soconaya meesha dhiig ku socdo, maxaa yeelay wasaasuu ku gelinaya. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa mararka qaarkood shubhada in laga dheeraado. Halkaas waxaa cad marka shubhaadka in laga dheeraado, khaasatan dadka ducaadka ah. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay shubhaadka ka dheeraadaan oo ah.
Isagoo meel taagan haddii uu arko oo lagu arko isagoo meel ama dumar ila taagan, dabcan wadaadada dumara liskaaga tuhmaa, waxaa leeyahay islaantaas waa qabiyaa iyo waxbaa la leeyahay. Marka inuu hadday xaaskiisa tahana uu sheego, yidhi innaha Safiya, so uu nebigu u sheego oo kale, uu yidhaha kaalaya, qofkan ila joogto xaaskayga waay, oo dhuumasho iyo gabasho iyo arrinta ay naqanin. Maxaa dhacay? Hadhow berri waxaa laga yaaba warka inuu isgaa gaaro, warkan waa iska fidaa, fitnadana waa garanaysaa, warka waa isbedelaya. Marka kalsoonidaas inuu qofka isku qabo, balse waxaa halka kale laga fahmaya in qofka muslimka naftiisa kugu dimbaabaya inaad dembi ka celisid. Marka qaarkood sababta uu sheegay nabiga alayhi salatu wasalam calaa rislikuma inaha Safiya markuu dhahayo, waxaa waa inay dimbaabaan u diidaya nabiga ku dimbaabaan, la ciqaabo, berri Ilahay xaggiisa ciqaab ay ka muteystaan. Maxaa yeelay haddaad laba qof oo isla aragtid adiga oo isla socdo, inaad shubha iska qaadima, khaasatan dhinac kale u dhig. Haddana waxaa laga yaabaa nin inaad waxaa aragtay meel xaflad ama meel ku kulmay, hadhow hebel hebel uu qabaa, sheekhaas wadaadaasuu qabaa, islaantaasuu qabaa. Waxyaabaha shubahaadka iyo ishaacaadka la faafina khatar wey. Walidalika Ilahay cadaab uu u ballan qaaday in aladiina yuxibuuna an kuwa u jecel inay faafiyaan dadka wanaagsan faaxishadooda, Ilahay wuxuu leeyahay cadaaba asugay. Saas daraaddeed waxaa la doonaya marka qofka inaan ku dibaabin, ta'akud shayga waa muhiim wey. Bal aayadaha Qur-aanka waxay leeyihin in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadkan in war lagu soo sheegay inaa ku duushid maaha. Hebel qabiilkaaga ninkaas wax ka sheegay haduu ku yidha inaa ku duushid maaha. Hebel waa xun yahay lagu dhahay inaa ku duushid maaha. Inaa hubsatid waay. Maxaa dhacay? Mushkiladaha waxay imaanaysaa, shubha imaanaysa. Marka culamada ama dadka ducaadka ama qofka muslimka waxaa la rabaa asna shubhada inuu ka dheeraado. Dadka kalena waxaa la rabaa inay been abuurka iyo warkay faafinayan berri waa isbedeli doonaa. Walidalika mararka qaarkood khaasatan culamada waxaa lagu leeyahay waa naaga furuu badan yihiin, waa naaga qabaan, naagii waa dhameeyeen, kan dada dacayd iska fidinayo. Marka waxaa leeyahay Ilahay ka casa, fatabayanu, in jaakum faasiqun binabayin fatabayanu. Hadduu faasiq war ni keeno, cadeesta, ka cadeesta. Maxaa dhacay? Xataa maxaa dhacay? Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Beri waa shalaynaysa qiyaamaha, ninaa ku xadgudufta qof muslim ah, gabar kale war ugu keentay. Marka wararkaas oo kale ishaacaadka ah, dadka ducaadkana waxaa la rabaa inay calaa bayina ahaadaan ayagana oo ay is ilaaliyaan. Maxay diin ay xambaarsan yihiin, diintaas inay ilaaliyaan oo ah maaha inuu sumcadiisa kaliya diinta uu xambaarsan yahay, inuu ninka daaciga ilaaliyo waa muhim. Radiallahu canha shakhsiyadeeda waxaa kamid a, waxaa la yidhi caqligeeda aad u wanaagsanaa, qof caqli badneed Safiya radi Allahu canha. Wadaliil waxaa arkaysaa, ma laga yaaba qof laba qof dumar isla qabo, odageedu xanaaqsan, dumarka kale u tagtay, tiraa warkaale adiga igala hadal. Maxaa dhacay? Waxay ogsoon tahay Caaisha makaanadeeda og tahay, nabiga alayhi salatu salam meeshuu ka joogto og tahay. Arrintaasay samaysa iyadana. Waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka cad sidoo kale radia Allahu canha waagi uu nabiga geeriyoonayay calayhi salaatu wasalaam ay booqatay, markaasay oysay aad, markaas waxay tiri qandhada ku haysa Ilaahay adna hadduu ha igu bedelo. Markaas Caaisha iyo Xafsa isku iljibiyaa la yiri. Nabigu wuxuu yidhi bax soo weyse qaata uu yiri, marka luqluqda uu yiri. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay xantaas uu diidaya. Maxaa wuxuu ogyahay inay saadiqa tahay. Nabiga aad ay u jecleed radia Allahu canha, sidqi ay ahayd siday u jecleed nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka ereygaas inay u tiri umalaynaya iyaga ujeedo dumarka kale ku dhibayso. Maxaa yeele dumarka la qabo mararka qaarkood war kastoo afkooda kasoo baxa qofka kale waxay u qaadanaysaa iyada in lagu wado idan. Walidaalika dhanniga ma fiicno. Ilahay subxana wataala isku tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam uu ku yiri inakum suwayxiwaata Yuusuf, saasuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi gabdhihii Yuusuf fidneeyey oo gacnaha iska jaro kala tihiin ayuu ku tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam, Xafse iyo Caaisha radia Allahu canhuma. Waxaa kale lasoo wariyey nabiga alayhi salatu salam waa ku dhaaray jira la jiray inay runley tahay. Wallahi inaha lasaadiqa, saasuu dhihi jiray, wallahi inaha lasaadiqa. Nabiga markaa furayo inay run waxay afkeeda ka sheegta Safiya radia Allahu canha inay run ay tahay nabiga alayhi salatu salam ayaa sheegaya. Zayd ibn Aslam wuxuu leeyahay in nabiy Allahi fi wajcihi aladi tuwafiya fiihi qaala Safiya bni Xuyeyn wallahi ya nabiy Allahi lawadidtu ana aladii bika bi, waxa ku hay anagna igu soo wareegaana jeclaa. Markaasay todo faqamasaha aswaajuhu fabasarahuna, markaasay fiiriyeen dumarka kale. Faqaala wuxuu ku yiri madmadna luqluqda ku yiri, luqluqda macnaa afka waxaa ka samayseen bax ka luqluqda yiri, dembi ayaa gashay macnaha. Qulna waxay yidhi min ay shay, maxaa ka luqluqanaa? Markaasu wuxuu ku yidhi maa taqaamasakuna biha wallahi inaha la saadiqa. Wuxuu yidhi waxaad aad isku iljibiseen oo aad dhehaysiin inay beenteed taha umalaysaan, wallahi anaa u qirayo. Nabiga soo xanuunsan u qiraya, wuxuu leeyahy runteed waay, way jeceshahay hadalkaas, hadalkay dhehi runteed wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu geeriyooday Safiya radia Allahu canha waxaa la yidhi gurigeedii joogtay, sunnada nabiga calayhi salatu salaam ayaa dabaqday. Waxay ahaadaa la yidhi mid mar kasta waxaa kasoo warinaysa jaariya ay lahayd iida oo Cumar ibn Khataab uu siiyey. Waxay tihi ina Safiyata tuxibu السبت، تحب السبت وتصلي وتصل اليهود. فبعث إليه عمر فسألها فقالت: أما السبت فإني لم أحبه منذ أبدلني الله به يوم الجمعة. Waraa lagu geeyey jaariya u joogta ayaa Caaisha waxay u tagtay Cumar ibn Khadaab.